Maansadan waxay ku saabsan tahay qiso yar oo kooban oo xiiso leh, iyada laftirkeedu xitaa way kooban tahay. Gabadha jeclahabaa waxay ku nooshahay waddanka Kenya. Marka caasimadda ayaa sida caadiga ah dalka deriska ah iyo waxay ka helaan biyaha iyo korontadaba. Xilli xilliyada ka mid ah ayay korontadii ayay biyihii ceelka sun u soo raacday oo ku sumowday, isbitaal bay gashay, waa ka xumaaday. Anigoo iska dulqaato adkaystay ayaa haddana korontadii go'day. Dhowr maalmood haddana waayay gabadhii murugo. Markii soo fiinaatay korontadii ayaan waraystay, waxay tiri sidaasaa jirtay. Soo xasuusta waxaan daa marka inaan ma habaartaan isla dadkii ama dalkii gabadha kaa sumeeyey koronto la'aantana ku dhigay. Maya, waxaan isla gabadha may daadka raacdaa inuu ilaa iyadii ku noole inaad u duceydaa shuuroon. Marka waxay tiri maansadu qad waa lama huraano, waa internetka ma ogtahay, qad waa lama huraanoo biyo waa halbowle, inkastoy habboonay dal kaloon hal dheerayn labadaba ka helayeen, adna halis ku geliyeen, ma habaari karayo waa halkaad ku nooshee Nairobi hodan iyo allow horumar gaarsii. Marka ereyadaas kooban weeye ay qisadaas bay leeyihiin. Saaxiibtaas waa taas. Mid kale jacburka lagaga sheekeynaa. Waxaan ku xijinayaa jacbur kaloo la yidhaha dumar iyo dagaal. Waxaan baaritaan ku sameeyey inta mar ee dumarku ay la dagaalaan ragga. Xilliyada guurkana la sii xiriira. Wuxuu yidhi duq gaboobay oo dhacay haddii gabar yar loo doono oo ay iyana diidan tahay dooday way imane. Iddaa iyo kudaymaadu waa shay dabeecadahay, waxay dhab u dagaalaan markay diidda gebigeeda, markay tiraa waxaan ku hayaa lama arka nin haysuka ina keeni, ayay dhab u dagaalaan. Nin diyaas baraa iyo gabar hadduu doolar kulansiiyo dooq ma aha. Nin diyaas baraa iyo gabar hadduu doolar kulansiiyo ee uu dahab iyo lacag soo tubaan cidi u diidayne, markay dadab galaan oo aroos loo diyaafadiyo ee uu dawaafsiiyo ee dibadaha geeyo, markuu diido amarkeeda bay dhab u dagaalaan. Labadaasna markaasaa Ilaahay isku soo taagay ayagana. Daaci shiiqa iyo gabar haddii la isu wada daayo, damiinnimada waa necab yaho, waa qof daahir ah, inuu diinta bara buu intaa kula dadaalayay. Markay heese laga daba dhiciyo filma day weyso, dami iyo cardaara hadhow lagu dagaalaa, ayaguna halkaasi dagaalaan. Marka gabagaba dardaaran ku socuu leeyahay dumarka iyo hablaha soo kaco waan idiin digaye, dagaal oo heshiis daba socdaan kaaga digayaaye. Wixii daran dagaal oo heshiis daba socda ma taqaanaa. Laba gabdhood baa sheekaysanaya, heblaayo waxay leedahay nin odaya laysii rabaa laakiin lacag buu leeyahay, heblaayo iska yeel, iyadoo caawa masariirtii qolka kula aadaysa oo maya, hadhow bay isku dhacayaan duqii iyo gabadhii. Marka waa dagaal, waa heshiis oo dagaal daba socda, heshiis baad yeeshay, lacag baad qaadatay, haddana dagaala daba socda. Gabadhii dad ballanta gashay ballantaada gal. Marka dagaal oo heshiis daba socdaan kaaga digaya, wixii daran wixii daba socdaan kaaga digaya. Waxaan u malaynayaa halkaan naga daawanaysa idinku waa taqaaniin, waxa weeye Dhuuxa TV.